Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Nin hubaysan oo xalay laba qofood oo dhallinyaro ah ku dilay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Shirwac oo laga darinayo. Shir u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka oo xalay guuldaro ku soo dhammaaday. Guddoomiyaha xisbiga UCID Somaliland Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi. Colaad u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo weli ka taagan galbeedka gobolka City. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon 18 arday oo lagu dilay toogasho ka dhacda dalka Maraykanka. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay saddex gantaal oo mid ka mida uu ka gudbo qaaradaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 25-ka bisha May, sanadku waa 2022. Saakana waxaa inoo warramaya Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobadaasi oo faahfaahsanna. Nin hubaysan ayaa xalay laba qof oo dhalinyaro ah waxa uu ku dilay degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Cali Cilmi ayaa faahfaahinaya.
Nin hubeysan ayaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa uu xalay ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah. Labada dhalinyarada ah ee xalay la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo saaxiibo ah, waxaana ninkan oo hubeysan la sheegay inuu dilkan geystay. Sababta rasmiga ah ee dilka lama ogo, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in muran uu soo kala dhex galay dhalinyarada la dilay iyo ninka dilka geystay. Dilka kadib, ninka dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka uu jiro. Ehelada dhalinyarada la dilay waxay sheegeen in ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta loo dilay, waxayna intaasi ku dareen in ilaa iyo inta la keenayo ninka dilkan geystay carruurtooda aan la aasi doonin.
Xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Shirwac ayaa laga deerinayaa. Xogga yeeshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ku xanuunsanayo magaaladani Muqdisho. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn nooca xanuunka haya, haddana qoyskiisa iyo ururada bulshada rayidka ayaa soo warinaya in uu ku sugan yahay xaalad aada u adaga. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ahaa guddoomiyihii gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 2017-kii isgoyska Zobe. Sidoo kale waxa uu muddo ka shaqeynayay arrimaha nabadeynta Soomaaliya. Shirka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa xalay guuldaro kusoo dhammaaday, iyadoona guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe weerar dhinaca afka uu ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo weli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay qabashada doorashada maamulka Somaliland, islamarkaana xisbiyada mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahintii la hadlayeen, ayaa xalay madaxtooyada maamulkaasi waxuu kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka. Kulankaasi ayaa inta badan looga hadlayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale sidii loo dhammaystiri lahaa guddiga doorashada maamulkaasi oo qaarkood isxasilay. Xisbiyada mucaaradka ayaa shan qodob usoo jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hase yeeshee waxay sheegeen in shantaasi qodob uu guud ahaanba kasoo horjeestay. Shirkii xalay dhex marayna uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in marka hore la diiwaan geliyo ururada siyaasadda, iyadoona arrintaasi ay si weyn ugu soo horjeedaan madaxda xisbiyada mucaaradka oo doonaya in wakhtiga loogu talagalay doorashada lagu qabto. Kulankii xalay dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxayna eedeen kulul u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in marnaba uusan doonayn madaxweynaha Somaliland inuu qabto doorashada.
Markii wadahadalkii furmay, annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arrintii doorashada ee laysku maandhaafsanaa uu madaxweynuhu ka daayo carqaladda. Kow, komishinka oo ahaa waxa weeye hay-addii u dhexaysay xisbiyada, hay-addii doorashada, hay-addii madax bannaanayd Ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan, dalka ka qabtaan, oo aanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen, una sheegnay inaanu aragno tallaabooyinka uu qaaday oo dham inay faragelin yihiin, inuu ka daayo madaxweynuhu, loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan, lana soo dhammaystiro xubnaha kale ka dhiman. Marka labaad, xilligii doorashada oo 13-ka Novembar ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii laysla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo, oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani laysla garto oo aan mugdi iyo werware ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn war cad naga siin.
Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa marka madaxweyne waxaan tagnay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aanu diyaar ahayn ayaanu tagnay. Madaxweyneaan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto madaxweyne uma diyaar aha.
Wax ka yar 5 bilood ayaa ka harsan doorashada Somaliland, waxaana ishaya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoona qaarkood guddiga komishinka Somaliland ay iscasileen, taasi oo ay ku sheegeen in faragelin weyn ay ku hayso xukuumadda madaxweyne Biixi.
Colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli waxa uu ka taagan yahay galbeedka gobolka City. Xaalad aan deganayn ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto galbeedka gobolka City, halkaas oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya oo ka kala soo jeeda Soomaalida iyo Canfarta. Hub uruursi iyo guluf colaadeed ayaa ka socota deegaanada ku dhow halka uu dagaalka uu ka dhacay oo labada maleeshiya ay wadeen. Dagaalkii shalay waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax waanwaan ah oo socota oo lagu kala dabqaadayo labada maleeshiyo ee ka kala soo jeeda Soomaalida iyo Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa dhowr jeer weerar kusoo qaaday deegaanada galbeed dhaca ee gobolka City oo ay ku nool yihiin Soomaalida, iyada oo weli aan xal loo helin dagaaladan soo laalaabtay. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. 18 arday ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday dalka Mareykanka. Ugu yaraan 14 caruur ah iyo hal macalin ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday dugsiga hoose ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka maalintii shalay ee Talaadada ahayd. 18 jir hubeysnaa oo falkan geystay waa la toogtay, sida ay sheegeen saraakiisha booliska ee dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha ayaa intaa hadalkoodii ku daray in dableyga si aan kala soc lahayn uu u rasaaseeyey ardaydii dugsiga hoose ee Robb Uvalde ee oo qiyaasii 85 mayl dhinaca galbeedka ka xiga San Antonio. Waxaa jirta baaritaan durbaba ay fureen FBI-da dalkaasi Mareykanka oo iyaguba goobta xiray markii halkaa ay dhacdadu ay ka dhacday. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay saddex gantaal oo mid ka mid ah qaaradaha uu ka gudbo, iyadoo ay weli ay jirto booqashada uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku marayo wadamada dhinaca gobolka ku yaala. Kuuriyada Waqooyi ayaa lasoo warinayaa in saddex gantaal oo kuwa ridada dheer ah mid ka mid ah qaaradaha uu ka gudbo ay tijaabisay. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed waxa ay shaaciyeen in Pyongyang ay riday ilaa saddex gantaal oo balaasika oo mid ka mid ah qaaradaha uu ka gudbayo. Tijaabadaasi oo saaka isxigxigtay ayaa la yiri, waxaana lagu soo beegay booqashada madaxweynaha Mareykanka ee dhinaca gobolka. Bayaan ay soo saareen ciidanka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay tilmaameen in gantaalkii ugu horeeyay balaasika ah uu isagu yahay midka qaaradaha ka gudba, waxaana la tilmaamay in uu Xawaare 360 kilomitir uu ku socday, waxaana joog ahaan uu gaarayay 540 kilomitir, waxaana labada kale ee soo hartay ee ahayeen ayaa layidhi kuwo dhexe oo meelaha dhowdhow loogu talagalay in ay gaaraan. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Jabaan waxa ay tilmaantay in arrintaasi ay tahay daandaansi cad, waxaanay ugu baaqday dowladda Mareykanka iyo xulafada in wax laga qabto arrimaha tijaabada gantaalada ay Kuuriyada Waqooyi ay sameyneyso. Warkii subaxna saaka waa nageynta.